Iyada oo weli ay isi soo tarayso dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ka imanayo iskarogooyinka ciidda ka daabula inta u dhaxaysa magaalada Looyacaddo iyo tuulada Aasha Caddo. Iskarogooyinka ciidda ka daabula deegaankaasi oo iyagu u sameeyey boholo aad u waaweyn, islamarkaasina ay sheegeen dadka ku dhaqan deegaankaasi inay boholahaasi ay kaga daateen xoolihii ay dhaqanayeen. Cabasho iyo baaq la xiriiro dhibaatooyinka isi soo taraya ay sababeen iskarogooyinka ciidda ka daabula deegaankaasi ayaa waxaa iyagu maanta ka hadlay cuqaasha iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato iyo cid allaale ciddii ka damqanaysa deegaanka gobolka Salal.
Annagoo ka jururcoonay ciidda laga daabulayo Dix Barkhadle ee lagu daabulayo meel aanan garanayn, dhulkii inay baabi'iyeen, ay nabaad guuriyeen, inuu geed ka noolayn.
Deegaankii dadkii dhulka Ilaahay ku abuuray deganaa baan nahay. Duunyana nooma noolo, dalla nooma noolo.
Halkan waxaa ka dhacay ciid socota ilaa imika 3 sano maraysa. Cabdikariin wey, Cabdikariinow, adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya, nabadoonkii Bariisla haddaan ahay. Halkaa waxaa ka dhaca adigaa qaadaya dembigeyga, halkaa adaa qaadaya. Dowladayna maqal, adduweynahuna maqal. Waxa weeyin khurufooyin bay qoday, 9 mitir wax ka dheer bay qoday, cafidiya qoday. Dad baa ku daatoo siigaa dhacdo, qabsiin baa dhacay, xoolaa ku daatay. Iyaan weydiisanaa waayahay qoladaan wey, dowladdaan weydiisana waa tii Somaliland shaqa kuma liibeyt, Jabuutina shaqa kuma liibeyt, ciddan.
Ciidda halkaa baabuurtu ay ka gurayso waddada, siday dhulka u gooyeen, adhihii yidhi ha ka tallowdaan baaba shafka ku jiiday dhulka oo ka bixi waayey.
Odayaashan iyo cuqaashan ayaa waxa ay sidoo kale u mahad celiyeen guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, maamulka dowladda hoose degmada Saylac, oo ay ku ammaaneen waxqabadka iyo damqashada uu leeyahay deegaankani gobolka Salal, iyagoona ugu baaqay inuu wax kala qabto dhibaatooyinkani ay sababeen iskarogooyinkani ciidda ka daabul.
Xuseen Iidle Barkhadla, waad mahadsan tahay. Toqoshinta guddoomiye soo martay dalka wax adiga nooga kaa roon oo degmada uga roon weli nama soo marin. Ciyaalkaygu iskool ma lahayn, iskool baad noogu samaysay. Macallin ma lahayn, macallin baad noogu samaysay. Ma lahayn takhtar, ma lahayn, waad noo samaysay. Ilaahay baa mahadle. Waxaa haddana kuu soo raaca intaa yar baana yar haysataa, walaalkow, adoo mahadsan oon kuu kalsoonnahay inaad intaana noo aragto ayaan doonaynaa, wax nagala qabato.
Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu jirdil ay u geysteen ciidanka milatariga ee degan deegaanka Brisley kadib markii ay ka hor istaageen iskarogooyinka halkaasi ciidda ka daabulayay.
Waxba ma dilin, waxbana ma taqrin. Waan hor joogsanoo naga joogsadaan. Waxaan u tagnay ciiddaa la guranayo inaa la naga joojiyo. Annagu baabuuradii baa naga joogsada, way naga joogsan waayeen.
Hay, maxaa dhacay?
Gacan kuma aan qaadinoo lama aan diririn. Halayna yimaado afgarad iyo arrin aad ka gashiin baan nahay. Halaan sugayna military baa lana gashay, kuwa shiciba iyo kuwa dawladda ah. Kuwa shicibka kuwii ciidda lacagteeda cunaya bay haayeen, kuwa dawladdaana iskagaa ku guura. Militariga Bariisle yaa lana gashay, maca taliyahoogii baa la socday. Waa lana gashay, waa lana tumay, waa lana qaaday, xerada militarigaa lanagu ooday. Shicib iyo wixiina arki lahaana waa lanaga qabay. Dhibaato wixii aan qabnay annaga oo qabna yaa meeshaa lanagu ooday. Dhakhtar lanama geyn, daawactir lanoma yeelin, kaniin lanama siin. Kolka dhibaatadii lanoo geystay waan qabnaa, xanuunkiina inaan kasaanahay waa qabnaa, dacwadiina waa qabnaa oo degmada inaan tagnaa ku wadnaa haddii xagga Allah ka helo. Kolkaa waxaan leenahay waxaan daynaynana maaha oo to aan ka hadhayna maaha. Dee waxaa noo soo raaca een u fadhiisanayn dad iyo diir wax noo nool oo meesha aan dugsanaay ma jiro. Kor haddaan dhimanaynana inaan dhan isku raacano iyaa niinaa.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee sababeen iskarogooyinka ciidda ka daabulaynta u dhexaysa magaalada Looyacaddo iyo tuulada Aasha Caddo ayaa waxaa ka mid a xiritaanka gebi ahaanba dariiqii isku xiriyay magaalada Looyacaddo iyo tuulada Aasha Caddo oo isagu gebi ahaanba xirmay, iyadoona ay dantu badday inay maanta dib ugu soo noqdaan dariiqii hore uga weecdeen ee isku xiriyay magaalada Looyacaddo iyo degmada Saylac. Iskarogooyinka faraha badan lee ciidda ka daabula oo iyagu sababa dhibaatooyin fara badan, islamarkaasina ay cabasho badan ka gudbiyeen dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Salal, iyadoona wax jawaab ay ka bixin xukuumadda Somaliland cabashooyinka la xidhiidha dhibaatooyinka ay ku hayaan deegaankaasi iskarogooyinka ciidda ka daabula gobolkani Salal. Waa Cali Axmed Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga.